Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka soo kici timay Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera iyo guud ahaanba deegaamada gobolka Saaxil. Madaxweynaha ayaa waxaa magaalada Berbera ku soo dhoweeyey dadweyne aad u badan, kuwaas oo iskugu jira shicib iyo dowladba. Haddaba qaar ka mid a shicibka reer Berbera ayaanu wax ka weydiinay soo dhoweyntan ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland.
Aad iyo aad baan markaan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaaga Saaxil, ku soo dhowow degmada Berbera.
Soo dhaweynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, annagoo soo dhaweynayna wakhtigu aad u kulul, annagoo dadka Somaliland ee reer Berbera waxaanu ka hadlaynaa waxyaabo badan oo waddanka saameeyey oo sixir bararale oo maciishadii qaaligarowday, abaaraha waddanka ka dhacay.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, ku soo dhawo gobolka Saaxil, magaalada xadaaradda.
Sidoo kale ururka geelayaasha dekadda weyn ee Berbera ayaa iyaguna kaalin weyn ka qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan soo dhaweynaynaa. Ilaa xalay baan u taagnay. Madaxweyne, soo dhawow gobolka Saaxil, ku soo dhawow Berbere, ku soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waa geelayaashii, madaxweyne, halkaasaan ku taaganay. Waa ilaa xalay soo dhaweynteeda, madaxweyne, diyaar baan ahay.
Marka hore waxaanu maanta soo dhaweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oonu ku soo dhaweyno gobolka Saaxil. Haddii aanu nahay muruqmaalka dekedda Berbera, dhammaantayo ururka Geelle iyo B, dhammaan shaqaalihii waxay joogaan kantaroolka Berbera. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynaha Somaliland oo maanta noogu imanaya gobolkii Saaxil.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, annagoo ah ururka Geelaweyne, Geelle iyo Geelle Biiba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saaxil, qalbi furan, laab furan ayaannu kugu soo dhoweynaynaa.
Ku soo dhaweynaan u taagannahay maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kale, xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye Saleebaan Siciid Cali ayaa isaguna markii dambe ka warbixiyey safarkan madaxweynaha Somaliland ku yimi magaalada Berbera.
Sida runtiia, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta soo gaadhay safar shaqo gobolka Saaxil. Waxaa shacabweynaha reer Somaliland aan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee ay is abaabuleen, iskood isu abaabuleen, meel laga mara laga waayay. Waxay maanta taasi tusaysaa inay diyaar u yihiin mar labaad inay doortaan madaxweynahooda. Aad iyo aad baa sidaa isugu soo baxdeen ayuu madaxweynuhuna dareenkiisu yahay iyo shucuurkiisu inuu idinku shaqeeyo oo wax idinku qabto siduu idinku qabtay tii horeba. Markaase runtiia waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa shacabweynaha gobolka Saaxil. Waxaanaan leenahay gobollada kale laftooda waa tartan iyo la is eegid laysku eegayo gobol waliba soo dhoweyntiisu say noqoto. Markaase runtiia haddaanay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, waxaan ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha lahayd ee xisbiyeysnayd ee gobolka Saaxil, markii horena uu ahaa gobolladii ugu codka badnaa ee siiyey madaxweynaha codka, inay maantana mar labaad ku soo dhoweeyeen. Shucuurka madaxweynaha annagoo idinku bushaaraynaynana wuxuu yahay madaxweynuhuna inuu idinkana diyaar idin yahay inuu idiin shaqeeyo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinta berri toole oo anba bixi doona magaalada Burco, halkaas oo uu kaga qayb geli doono xaflad qalinjabin oo ka dhici doonta jaamacadda magaalada Burco. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.